بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبايب قلبي. Waa idin salaamayaa dhammaantiin adduunka meel weliba ka joogtaan. Bacd salaamna waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ani waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Adinkan waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Ilaah subxaana watacaala dhammaanteen caafimaadka inoo siyaadiyo. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatan Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Waan soo dhaweynayaa. Baarak Allahu fiikum xabiibaati. Waa inii mahad celinayaa sida channelka mar weliba aa ugu xiran tihiin oo maxay ahayde commentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta intaba isugu jira ay igu soo direysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa oo waxayna leeyahay jazaakum Allah alfa khayr xabaayib qalbi, Allah ina barakeeyo. Maanta waxaa jecelaha insha Allah inaa ilala qeybsado wax xaqiiqatan caafimaad badan haysto, yani nafteena u leh. Cabitaanaa dhihi karnaa, smoothie aa dhihi karnaa, waxaa rabnaa dhihi karnaa. So marka alaab waxaa sameysanaynaa xaqiiqatan aada u fiican, aan jeclaan lahaana inaa barataan oo aa naftiina maxay ahayd yani aa ugu raaxaysaan oo aa noloshiina aa ku dartaan, ma garateen? Allah ina barakeeyo. Marka nimcooyinka Ilaahi subxaanahu watacaala ina siiyana kuwii mar weliba ka faa'iidaysto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey oo ugu xamdiyo ugu shukriyan Ilaahi subxaanahu watacaala ha inaga dhiga dhammaanteenba. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Fa marka maxay ahayde, maxaa samaysanaynaa? Waa maanta waxaa samaysanayna waxay tahay alaabtan meesha inoo taalo oo aad iyo aadka inoogu fiican xaqiiqatan. Gabdho, ku dadaala hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Inta waxaa ku haysanaa maxay ahayde bocor waa soo yaro huuriyey. Bocorkan waxaan jeclaan lahaa yani inaa noloshiina aa ku dartaan, cuntooyinkiina aa qaadanaysaan, yani saa jeceshahayba u samayso, u qaada saa u qaadan karto. Haddaa sida hadda ani aa u samaysanaya aadan jecleen, waa iska dhaafi kartaa, qasab ma aha. Laakiin sidaa adi naftaada yani u qaadan karto insha Allah u qaada bocorkan. Bocor waxaa waaye fawaa'id badan xaqiiqatan haysto oo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cuntooyinkuu jeclaay uu ku jiraa. Fa marka annagana waa inaan jeclaanaa, waa inaan maxay ahayde yani aan ka faa'iidaysanaa hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho. Nafaqooyin badan uu haystaa, vitamins badan iyo minerals badan uu haystaa, cudurro badan xaqiiqatan aa lagu daaweeyaa. Maraa waxaa jeclaha inaan keligiis aa kasoo hadalno bocorka. Bocor Soomaali waxaa lagu dhahaa bocorkan bocor hindi iyo bocor jaala miya, maaqaan. Anyway, bocor hindi, dube, yaktiinna waa la dhahaa, waa ka Qur-aankeena lagu sheegay xataa. Bocorkan yaktiinna waa la dhahaa. So marka waa kaasaa pumpkin. Kan waxaa waaye oo jaala jaalaha ah, ma garateen? Orange orange, yellow yellowga camal ah hadduu Ilahi subxana watacaala dhaho. Waxaa rajeynayaa inaa fahanteen. Dubbe waa la dhahaa, bocor hindi waa la dhahaa, bocor jaala miya, ma aqaan, waxsaas camalna waa la dhahaa rajeynaya, laakiin Allahu aclam. Anyway, marka bocorkaa isticmaalayna kan waa ani intaana haystaa, yani saddex cad ah kasoo qaatay, waa soo huuriyey. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, bocorkaa nafaqooyin badan uu haystaa. Gabdhaha ukumaha daciifka ka eh, gabdhaha maxay ahaydee dhasha raadinayo, gabdhaha maxay ahaydee hormoniskooda rabaan inay saxaan, bocorka waa inii dardaarmi lahaa inaa noloshiina ku darsaan, cuntooyinka qaadanaysaan uu qeyb ka ahaado, waayo nafaqooyin badan uu haystaa oo jirkeena uu baahan yahay. Vitamins badan uu haystaa, minerals badan uu haystaa, wadnaha wuu u fiican yahay, wuu ku dejinayaa. Gabdho qaar waxaa jiraan yacni hormoniskooda wuxuu uga qalqalsan yahayba ee tahay walwalka, walwal badan, stress badan. Marka dadkuu dejiyaa, maskaxdaada wuu dejinayaa, hurdo badanna wuu ku siinayaa, raaxaa dareemaysaa xaqiiqatan. Yacni cuntooyinkaaga haddaa ku darto, hadday hurdada kugu yar tahayna waan kuu dardaarmi lahaa inaa qaadato. Wadnaheena wuu u fiican yahay, caloosheenna maasha Allah tabaaraka raxmaan waa u fiican yahay, sidoo kale skinka waa u fiican yahay, timaha ma yaa wax laga sheekeyn karaa ma. Maxaa rajeynaya keligiis inaan video kusoo qaato. Indhaha xataa haddaa indhaha maxay ahayd qof indha ka xanuunsan oo kaleete ama indhaha aragga uu daciif yahay, ha loogu dadaalo insha Allah. Maraqyada ugu dara, saa ugu sameyn karaysa ugu dar insha ugu sameey, yani cuntada ugu dar. Marka caruurtiinana bara, guryaheenana yaana laga waayin haddaa muslimiin aan nahay, maadaama nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam uu jeclaa, waa inaan jeclaanaa, saaxiibka dhiganaa annagana ee aan soo dhaweysanaa. Marka cuntooyinkiina please ku darsada. Suubabka xataa xaqiiqatan aad u macaan ugu yahay, suubabka waa ku darsan kartaan. Dhowr maraa laiga codsaday suubabka soo geli Marwo. Ilaahi subxaana watacaala waqti hay siiyo, waqtigaa maxay ahayd yani iska cariiri, iska mashquulka iska badan. Marka wuxuu haystaa xaqiiqatan vitamin C oo haystaa, iron waa haystaa, maxay ahayd zinc oo haystaa, lafa xanuunka xataa dadka lafaha lafa buburka iyo lafa xanuunka qaba waa u fiican yahay. Marka saaxiibka dhigtay, soo dhaweysta. Bocorka intaasaa kaga baxaya. Inta waxaa ku haystaa looska cagaaran, waa ina tusaaya insha Allah.
Yani soo shiidanaa haystaa. Markuusa shiidnaysaan uu yaalaa, qolof wuu kusii jiraa, xataa qolof cad, marka qaar qolof caduu haystaa, magarataan. Marka waxaa la dhahaa pistachio a English lagu dhahaa, Carabina waxaa lagu dhahaa fustuq alxalabi. So marka fustuqaa haysanaa oo pistachio waxaa u taqaano, Soomaali wax lagu dhaho Allahu aclam. Looska cagaaran, looska cagaaran lee dhahaani, because ma magaciisa kaleeta anu ma garanayo Soomaali wax lagu dhaho. Asagana looskaas wuxuu haystaa nafaqooyin badan u haystaa gabdhaha oo maxay ahayde hormoniskooda qalqalka uu ku jiro. Looskan idinkana waa inii dardaarmi lahaa insha Allah. Mar waxaan rajeynayaa inaa gooni kaga soo hadalno gabdhaha oo maxay ahayde ukumahooda daciifka yahay, ayagana sidoo kaleete. Yani waxyaaba badan xaqiiqatan oo gabdhahaas ay u baahan yihiin qeyb uu ka qaadanaya hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Dhanka fertilityga laguma gaaro. Bocorkan wuxuu haystaa asagana vitamin C uu haystaa. Waxaa kaloo ahayde uu haystaa vitamin A uu haystaa, vitamin E wuu haystaa, sodium uu haystaa, potassium, vitamin B6 uu haystaa, calcium, iron, magnesium, phosphor, selenium, zinc waa haystaa, iyo fitamiino kaloo badan, macaadin kaleeto badan iyo vitamins kaloo badanna wuu haystaa, yani aanan inta ku sheegin xaqiiqatan. Sina waxaa rajeynayaa inaa maxay ahayd cuntooyinkiina aa ku darsataan maalintii afar xaba camal, shan xaba camal haddaa ka qaadato aa cunto snack ahaana u qaadan kartaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Haddaa jeceshahay smoothie-yada ku darsan kartaa, haddaa jeceshahay maxay ahayd mushaalida markaa samaysanaysaa ku darsan kartaa, yacni waxaa jeceshahay xaqiiqatan ku qaadan kartaa. Sidoo kale inta waxaa ku haysanaa flaxseed. Kan waxay tahay malkhaacad waaye, malkhaacad cuntada lagu cuno muged, anigaa shiitay, looskaa ka hadleynaa. Intan waxaa ku haystaa flaxseed aw buduuril kitaan, ayadana markaa aan maxay ahayd la shiidin waa taasasay u taalaa, inaad taqaanaan aan rajeynaya. Waxaa inii tusaaya waxay tahay dadka qaar hadhow commentiga waxaa ku arkaysaa sawirkiisa maana tustid, magacii aana fahmeynin. Marka flaxseedna saasuu u yaalaa insha Allah. Sidoo kale inta waxaa ku haysanaa ayadana sisin, sisinta caadiga ah ee la cuno, maxay ahayd dadka qaar macmacaanka ay ka samaystaan waaye. Ayadana maxay ahayd xaqiiqatan cabitaanadaada haddaa ku darsato, yani waxyaabaha waxay tahay la isku nafaqeeyo waaye xaqiiqatan. Yani gabdhaha walaalaha ah ee channelka ku xiran ee nafaqada ee u socota ee mar walba isnafaqeynaya ee waxyaabaha ay soo weydiisanaya aa u wadaa videoga, Allah ina barakeeyo. Marka sisinteena caadiga ah waayo, anaa soo shiiday sisin, in la wada yaqaanaa rajeynaya. Ayadana malkhaacad waaye insha Allah. Ayadoo madowna way jirtaa, ta madowna xaqiiqatan nafaqa miiran waaye. Sisintana sidoo kale qasab ma aha inaa saana u qaadato, yani hadda waxaa sameynayna aa ku shiido, cuntooyinka ayaa dusha kaga darsan kartaa, yogurtka, mushaalida, yani waxay diideysaa ayadaba malahan insha Allah. Marka intaa malkhaacad malkhaacada ka haystaa. Intana waxaa ku haystaa caano, caanaha almondka isticmaali kartaa insha Allah. Caanaha oo maxay ahayd lo oo organic oo fresh hadaa haysatane waa qaadan kartaa insha Allah. Waxaa jeceshahay caanaha sisinta haddaa rabta xataa aa ku samaysan kartaa. Sisinta caanaha ka sameynaya, markaa ka samaysan talaagadaada ku xifdisanaysaa. Marka waxyaabaha aad jeceshoo dhan waa ku shiidan kartaa. Yani xaqiiqatan sisinta waxaa waaye wax laga hadli karaa maaha, yani qofka aadi ayadan ay u dejisaa, lafee u fiican tahay, maskaxday u fiican tahay, ku qaboojinaysaa. Waxaan rajeynayaa in maxay ahayd cuntooyinkiina aad ku darsataan oo aad barataan oo Ilaahay subxaana watacaala yani waxyaabahan aan soo gudbinaya xaqiiqatan waxay tahay Raxmaanka ina siiyey, isagaa mudan inaa u mahad celisaan oo aad ku shukrisaan oo ku xamdisaan. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Marka waxaa sameynaya insha Allah alaabtan waa soo shiidayaa, cabitaanaa ka dhiganaya hadduu Ilahi subxana watacaala dhaho. Idinkana saas inaa u samaystaan rajeynaya. Caanaha intaa isticmaalaya taqriiban adi waxaa waaye koob iyo bar camal. Bocorka saddexdaas cad waaye aan soo huuriyeysaa, horey inigugu sheegay. Marka waa soo shiidaya insha Allah. Allah ina barakeeya xabaayibi, waa isku soo laabaneynaa markaan soo shiido. Waa soo shiiday xabiibaati. Waxaan sameynaya marka inaan kubaayadda ku shubano alaabteeni. Waa kana marka, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saanay kusoo baxday. Adi haddaa rabto waa adkaysan kartaa, yani caanaha iska yareynaysaa, ma garatay? Ani marka xoogaa khafiifa ka dhigay. Sidoo kaleete sokor ma ku darin, malabna ma ku darin. Haddaa adi marka macaan aa jeceshahay malab aa ku darsan kartaa, laakiin isku day inaada sonkor ku darin. Taa waxaa u leeyahana waxay tahay wax weliba oo aa rabto inaa maxay ahaydee nafaqadooda aa hesho, haddaa sonkor isaga darto, fawaa'idkii aa raadinaysa, vitaminiska iyo mineralska meeshaas aa ka raadinaysa, waxay tahay in maxay ahaydee nafaqadaas aada helaynin maadaama sokor aa ku dartay, ma garateen? Fa marka sokorta cadowgeena koowaad waaye, aa la dagaalana insha Allah. Haddaa rabto inaa caafimaadkaaga sare aa u qaado iyo quruxdaada, Sokorka fogow insha Allah. Waa ogahay sida looga go'o way adag tahay, laakiin si tartiib tartiiba uga go'i kartaa, ma garateen? Bedelkeedana waxaa isticmaali kartaa malabka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin ani wax aa ku dara ma lahan xaqiiqatan, malabaana ku darin, sonkoraana ku darin, saanaa ku cabi karaa, waa barte. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, bismillah, maasha Allah, macaan waay xaqiiqatan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alxamdu lilah, Ilahi subxaana watacaala ina siiyey, alxamdu lilah xataa yabluqu alxamdu muntaha. Khayra inii rajeynayaa iyo baraka. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen oo aad ka heshaan, maadaama ay tahay alaab aad u nafaqa badan xaqiiqatan. Yaa ee aa markaa cabto wiig haddaa wadda waxaa ku dhaa iska dareemaysaa wiiga maxay ahayd. Waxaa samaysan kartaa 3 cishaa ka samaysan kartaa, 4 cishaa ka samaysan kartaa, wax kuu diidaya ma lahan. Ma miirtay? Maana miirin, waa ujeedeen qalaadada sidaa uga shubay, yacni koobka uga shubaaye, wax oo shaah miir maa isticmaalay? Waa maya. So marka maanan miirin. Haddaa adi waxyaabaha afkuga galaya aad necab tahay, waa iska dhaaf kartaa, laakiin haddaa iska miirta waxay tahay looskii waxyaabaha waxaa laga yaabaa in yani ay ka haraan, kan waxa lagu miira ay ku haraan. Marka isku day inaad sideeda u qaadato si calooshaada ay usoo nadiifiyaan oo wasaqda caloosha ku jirto da waxay tahay banaanka ay usoo saaraan. Khayr aynii rajaynayaa iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.